Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaana hoteelka Barkulan, waxaa saaka si rasmi uga furmay shirweyne loogu magacdaray Tala Wadaag, kaasi oo u furmay beel ka mid ah beelaha reer Somaliland oo kaga tashanaysa aayahooda shirkaasi. Shirkan oo ujeeddadiisu ahayd wadatashiga iyo sidoo kale tala wadaagga xaaladaha ka soo kordhay deegaanada bariga Somaliland ayaa beeshaasi waxaa ka soo qayb galay guud ahaanba madax dhaqameedka, salaadiinta, guddida, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo ergooyin kala duwan oo ka kala yimi gobollada Somaliland. Shirka oo weli aan la saadaalan karin waxaa ka soo bixi karaa, waxaa maanta ay ahayd maalintii koowaad ee furitaanka shirkaasi, waxaana halkaasi si weyn uga hadlay qaybo ka mid ah madax dhaqameedka, odayaasha, duqeytida iyo aqoon-yahanka beelahaasi. Waxaan rajaynayaa gabagabada shirkaasi in guddida iyo madax dhaqameedka beeshan inay ku dhawaaqi doonaan go'aamada rasmiga ah ee ay go'aansato beeshaas. Wixii wararaha ee ka soo kordha shirkan iyo sidoo kale xaaladaha ka taagan gobollada bariga Somaliland waxaad kala socon doontaan telefishinka Horn Cable. Maxamed Mataan Gabalaax, Horn Cable TV, Burco.